Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadeena soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxdeena waqtiga adigu canaado waa mar kale iyo barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha oo maanta xiiso gooniya leh. Waxa waaye maanta dhacdadii ugu weyneyd ee tartanka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ayaa la ciyaari doonaa finalkiisa degmooyinka Holwadaag ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sanadkan marti ku ahayd kuna casuuneyd. Ma gobolka Banaadir oo koobkan dhaafi dooneen mise gobolka Banaadir waa ku daasheynay, waa laidinka wareejin doonaa? Waxa waaye Macalin Mukhtaar Gudey iyo sidoo kale Macalin Xamaam galabta way ishayaan. Ciyaar xiiso badan ayaana la filaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha gobolka Banaadirna ay usoo daawasho tegi doonaan. Sidoo kale warbixinada kale, Champions League, Barcelona weli way dhiman tahay arrintii highlineka aan idiin sheegnay, Chelsea. Sidoo kale warbixino guud toddobaadkan afraad ee UEFA Champions League la dhelay iyo qodobada kale ee soo kordhaba haddii eebu yidhaahdo aynu kusoo qaadan doonaa, iyo xidiga usbuuca u qalmay bal kadib bandhigii la yaabka lahaa iyo xidiguhu ay sameeyeen. Ustaas Keli Cabdi Maxamed ila joogo. Ustaadii, soo dhawow. Kulley maantana waxa waaye dhacdadii aan muddadii wada sugeynay maanta lasoo afjaraa.
Waa dhawaya Baliil, aadaa umahadsantahay. Asxaabtani waa salaameynaa. Dabcan sidaa sheegtay, waa maalin weyn oo lasoo gabagabeyn doono finaalaha tartan kubadda cagta ee gobolka Banaadir, kana mid ee tartamada ugu xiisaha badan ee gudaha Soomaaliya laga ciyaaro. Warshiiq oo tartanka cusub markii ugu horeysa lagu casuumanay inay finaal soo gaaraan wax weyn kaga dhigan tahay. Holwadaago 24 sano kadib finaal imaadeen. Waxaan isleeyahay aniga adiga isbedelka ololaha ugu jirnay Ugu dambeyntii maantaan joognaa oo waxay noqon doontaa midii qaadaba micno badan ee tartanka ay u sameynaysaa marka.
Si fiican. Si fiican, semifinalkii markii la dheelayay oo Kaaraan iyo Dharkiinley ay la kala dheelayeen, Warshiiq iyo sidoo kale Holwadaag, labadina waxaan isku raacnay nimayo labadaa ma cusbee, daraad iyo shalay soo kala qaadeen.
Aad iyo aad.
Waxa waaye isbedelka aan u codeyno. Marka labadiina way imaadeen maanta. Masaajid maanta ciyaarta final waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya imaan doona, koobka isagaa bixin doona, ra-iisul wasaaruhu furay tartanka. Waxaa moodaa in sanadkan uu xiise gooniya uu lahaaba daawashadiisii, taageerayaashii iyo xamaasadii iyo dadka sida ula falgaleen siyaasiyiintii. Sanadkan muxuu kaga duwanaa tartanka intiisa kale?
Mid wuxuu kaga duwanaa horta saameynta social media keentay in tartankii uu noqday dabcan sidii Soomaaliya oo idil in dabcan uu ka dhexeeyo. Sababta waxaa waaye qofkii shanta Soomaaliya meeshuu ku nool yahay si online u daawanayay, journalist kala duwan laga daawanaya, pages kala duwan, unionko dabcan si wadajir u soo baahinayeen, annagoo barnaamijyo kala duwan kusoo qaadan. Waxay keentay marka qof kasta oo Soomaaliya meel kasta daafaca caalamka ku nool yahay inuu tartanka aada ula falgalo. Waa naadir in ciyaar live ah ku si free ku daawanaysa heshid. Sidoo kale dabcan adoo weliba xataa mobilka ka haystid oo intaa tagtid dabcan TV aada ka daawanay, accesskaas waxay keentay marka in xiiso uu yeesho. Midda labaadna waxay tahay dad badan oo caana sanadkan tartanka shideen, sida Goodgees oo kaleeto, Baaquli Boy, Xaamaan oo kaleeto, shakhsiyaad kale tartanka lagu yaqaanay, iyo sidoo kale maamulka tartanka soo agaasimeen iyo garsoorayaasha iyo kulli iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaa moodaa in kaalin qurux badan laga wada qaatay in waxaan maanta aan wada joogin gabagabadeeda ee qof walba uu kaalin ku lahaa, iyo meediyaho ayagana kaalin qaateen, wariyaashii u taagnaya habeenii maalinbo.
Si fiican, xitaa xidigaha laga kala keeno gobolada dalka laftigooda.
Absolutely, aad iyo aad.
Waxa hadda waxaan arkayay wariyaasha iyo warbaahinta hadda muxuu ahaa Somaliland oo kale maanta way hadal hayaan oo ciyaartooya meesha u joogto laba ilaa iyo saddex way dheeli doonaan.
Aad iyo aad.
Jigjigoo kale, Baaqulubay, Nairobi ciyaartooya macnaha dadka environmentiga meesha jooga waa waxay uu yahay mooye.
Aad iyo aad. Magac ahaan oo gobolka Banaadir yahay Koob Soomaali ka dhexeeya.
Soomaali ha. Hadda gudoomiyaha gobolka Banaadir dhanka isboortiga mar la weydiiyey waxaa la yidhi maxaa macnaha policy idinkaga degan maadaama tartanka uu yahay tartan kubadda cagta gobolka Banaadir in ciyaartooy banaanka laga keensado? Wuxuu yidhi wax micnaha kuma jiro, ninkan Soomaali ma yahay, ilaahay oo meesha raba degnaado, inuu jaanis u helo inuu degmo gobolka Banaadir matalaa. Ciyaartooygaas ugu yaraan ama wuxuu matalaa maamul goboleed ama wuxuu matalaa kooxihii dalka ama qaranka Soomaaliya matalaa. Haddana dhowr ciyaartooy under 17-ka laga helay, Anas oo kale hadda uu ka mid yahay, Sheekha. Marka faa'iido badan waaye in ciyaartooydaas way qarsoonaayeen, ciyaartooy badan ay kusoo baxeen. Ustaadii Liibaan shalay oo si joogna Baaqula Boy kule xarunta noogi Macalin Xamaam sidoo kale. Markii mid kasta hadda uu booteynaya wuxuu dhayaa koobka Warshiiqan geenina, koobka Wadaan.
In badan.
Marka ay fafaalo labada degmo ka waran diyaar garowgooda?
Runtii diyaargarow adiga ku jireen, tababar ay bixinayeen. Waxaa dareemi kartay markuu Baaquli Boy shalay inta imaaday daal ka muuqday, Murugada saarneed, mas-uuliyad mar mar ka dambeysa way sii cuslaanaysaa.
Si fiican. Maantana ugu daran tahay.
Maantana way ugu daran tahay. Si lamid ah Macalin Xamaam markuu imaanaya, asiga habeen hore uu imaanaya, waxay ahayd inay mas-uuliyad ka muuqatay, daal fara badan.
Waxaa waa banooniga sha'nigiisu wataa. Sababta waxaa waaye business ahaan lacag lagama sameeyo, laakiin magaca laga sameeya Taariikha iyo xamaasad.
Iyo xamaasaduu leeyahay.
Saa darteed marka qof kasta wuxuu rabaa magacaas inuu maanta uu helo. An laakiin waxaan isleeyahay imaanshaha labada degma finaal imaadeen ba qof walba magacuu ku sameeyey. Hadda yaa filaya Baaquli Boy markii Warshiikh loo dhigay waxaa lalahay baranka waa lalahay, run ma ahan intuu isku aadiyey ilaa heer levelkan uu finaal soo gaaro. Waxaana ku ammaanan maamulka ku garab istaagan wax kasta u baahnaa. Si lamid ah Howlwadaag oo kaleeto, macna Xamaa markii loo dhiibay ciyaartoydii uu keeno, maamulka ku garab istaageen. Micnaha qof kastaba waxaa waa riyada uu qabay maanta u rumoobi kartaa. Waana laba shaqsi waxaan isleeyahay labada degme matalan hadday koobka qaadaan ciwaano badan in muddo ay samayn doonaan.
Si fiican kuwa labada degmo tii guulaysataana Guula u rajeynaya.
Absolutely.
Waa laba degmo oo ku cusub tartanka.
Aad iyo aad, sax.
Macnaha waxaan ka wadaa aan hore u qaadin. Tana Shabeellada Dhexe waxay leeyihiin Baaquli Boy hadda oo la wareysanaya ciyaar bil ka hadlaya wuxuu yidhi koobkan Muqdisho wuu ku daalay, anagaa soo nasanayno.
Waa gartay.
Macnaha Warshiiqaan geenaynaa. Mediana waxyaabaha ay isaga dirayaan waxyaabo oo waxaa waaye positive ah waay. Sport in lagu xafirtamo sida ma xuma. Aniga saas waa ku jiidaa Warshiiqaan geena. Waxaa waaye Soomaalida waxaa in hadda ay soo kabanayaan. Markii hore qabiil la isku colaadin jiray, laakiin hadda in bahdii isboortiga, garoonkii, wariyaashii siyaasadda usoo jeestaan, miidiya siyaasadda ay kuwa isboortiga kula daartaan, ilaa ay heer maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Madax Xasan Sheekh Maxamuud oo ciyaarta usoo daawasho tegi doono.
Ay joogaan. Aad iyo aad, sax.
Macnaha waxay ku tusinaysaa heerka isdhexgalka bulshada.
Saameynta uu tartanka yeeshay.
Si fiican. Ilaah ka sokoona nabadaas isdhexgalkaasna waxa waaye waa ciidanka way ku ammaanan yihiin.
Aad iyo aad.
Ustaadii, kulley tiim Howlwadaagna waa tahay, yaa isleedaa galabta adiga?
Wallaahi maanta waa Si fiican.
Meel qabso maanta ma jirto. Waxay dhihi jirta marta waqtigeeda la gaara.
Aad iyo aad.
Maanta waa ku hayaa.
Horta ani labada inay finaal imaadaan rabay.
Haye, waa imaadeen.
Waa imaadeen. Ani waxaan qabaa maanta Warshiiqaa la jira aniga.
Haye.
Baaquli Boy, ha, Baaquli Boy waan taageersanahay.
Maskiis.
Howlwadaag degmadeeda waaye, waa kusoo koray iyaan waa joogay ilaa hadda degmada laga jeceliyo waaye. Dharkiin le ku dhashaybo. Waa micnaha waxaa kaga helsha Howlwadaaga kaga Marka hadda Howlwadaag maantana Warshiiqaan la jiraa, inkastoo hadday Howlwadaag qaadaanna koobka u qalmaan, laakiin dhankayga haddii la dhaho taageerayaa u tahay galabta koobka qabtaa, Warshiiq inay qaadaan.
Marka Dharkeeliya soo reebaa tiri. Dhulka culimada aadimaa.
Ha, aad iyo
Waa tahay, aniga Howlwadaagaa la jiraa oo tiimankayga maadaama lasoo reebay.
Marka maanta labadan midaa guuleysan doona.
Ha, marka tiim Howlwadaagaa la jiraa, insha Allahu tacaala inay Howlwadaag qaadaa rajeyna. Koobkan waxaa waaye ceel hindimaal lahaa iyo dhulkaas Bakaaraha iyo lagu dabaaldegi doonaa.
iyo Bakaare iyo
Marka insha Allah kuley guul aan rajeyna labada degmaba ciyaarta xiisaha badan hadduu Al idmo. Ustaadi, waxaan u gudagelaynaa qodobadeena kale. UEFA Champions League habeenkii xal ahaa iyo habeenkii ka horreeyay ama labadii lasoo dhaafayba natiijooyin waxaa ka soo baxeen la yaab leh. Horena waa u sheegtay, waxaa tiri phase one kan kooxaha mucjiso samayn kara. Champions League waxaa waa laguma tashan karo. Pafos oo kale xalay waxay sameeyeen waa aragnay. Chelsea inay 2-2 ay gasho, weliba iyaga bareej ay tuugaan.
Aad iyo aad.
Is aragoodii hore kooxda iskuma cusbeen, 4 iyo 6 iyo ay ugu badin jireen.
In badan.
In Chelsea iyadaba inta gool ay dhaliyaan laba gool lagala hormaro second half ay bareejo ay tuugaan, maxaa kula fikra Enzo Maresca?
Waxaa kalifaya maantana waa mar waa ka hadlaya barnaamij oon sameeyey. Maresca waxaa waaye kooxdiiba kalsoonima ku qabo. Maalin walba waxaa waaye week kasta kooxda markay kulan ciyaareyso toddoba ciyaartooy bedelaa, micnaha toddoba kale uu keenaa. Shuqulka Slot asaaba ka daran basla noqoto. Waxaa la naadiga lineup ina leedahay.
Slot Hadduu fahmaba.
Hadduu fahmo labadan ciyaar oo kooxdiisa lineup u samaysto, waxaa la rabaa xataa koox Qarabag FK marka uu baxayo lineup-kaaga kusoo gala ciyaarta markaad dishid 60 daqiiqo bedelo saddexda, afarta, shan ciyaartooy lagu ogolyahay. Kadib markaas wax samee. Laakiin maalin buu wuxuu sameynaa toddoba cusub uu keenaa kooxdii, markay warta shan kale uu soo gelinaa, wuxuu iska dawareejinaa, difaaci ma fadhiyo. Waxaa moodaa marka xataa ciyaartooydii kalsooni darraa ku dhacday, ma yaqaano qof kasta oo beri adma ciyaaraysa ma yaqaan. Horta banooniga maxaa loo ciyaaraa? Qofku waa inuu isxureeyaa. Tababarka markuu isku xureeyo, macalinku waa inuu ninka maanta tababarka sugu ciyaar caadi maana aan garoonka geeyo. Garoonka markuu si fiican u ciyaaro, beri garoonka u dahay. Laakiin haddii ay tahay kahor markaa maanta si fiican u ciyaaro, beri haddaan fadhiyo problem waa. Marka mistake ugu weyn oo Maresca gala waxaa leeyahay 85 janjiyu sameeyey xilli ciyaareedku hadda bilaabay, 85 jeer oo shaxdiisa bedela. Ka waran balin.
Bismillah, oo line up uusan kusoo gelin iyadoo 20 kun xitaa la leeyahay.
Line up uusan 20 kun xataa lamid 16 games micnaha iyo 85 bedel, ka waran.
Si fiican. Waxyaabaha hadda aan la yaaba xalay waxay ahayd qadka dhexe eber oo ahaa Lavia.
Xataa yarka Jorrel Hato nin fiican uu ahaa, laakiin asaa wareeriyey. Maalinba habeen uu keenaa, maalinba inuu la ciyaarsiinaa, ma yaqaan ciyaaryahanka inuu fiican yahay, tayadiisa shakiyuu galshay, aad u wareertay Chelsea.
Si fiican. Hadda xalay inuu 6 daqiiqo uu kusoo geliyo Caicedo miya ama Enzo mu aha? Markii Lavia uu dhaawacmay, Lavia macnaha ma ahayn ciyaartoy muddo garoon kaa maqnaa, dhaawac dheer galay oo 9 bilood intaasoo.
Asiga laba dhahay Lavia ma diyaarsana.
Ma diyaarsana. Sidoo ugu soo bilaabo marka?
Ilaalinayna, bedelaan ku keenaynaa, ciyaaraha qaar waa fariisanayna, waa kusoo bilaaba.
Waa kusoo bilaaba. Qarabaaqna waxaa waaye koox gurigooda ku ciyaarayso, waxaa waaye lix dhibcood bay lahaayeen, toddoba dhibcood hadda way saman yihiin.
Aad iyo
Marka Chelsea kulley iyadaa mas-uuliyadda hadda qaadanayaan. Waxaa moodaa marka janjigan faraha badan leh Chelsea inay dhibaato u keeneen. Hadda waxay ahay xali macnaha kulan ay guuleysan kareeno probability-ga oo qiimeynta la sameynaya waxay ahayd Chelsea meeqay ku badin karaan, laakiin hadda waa aragnaba in Chelsea Iyada ay fagteen.
Bareeja ku dhamaatay.
Si lamida kulankii ka dhacay Belgiumka wax la yaabay ahayd.
Kooxdan kubadda cagta ee Barcelona kulankeedii Club Brugge in lix gool la iska dhaliyo.
In badan.
Enzo, macnaha Enzo Maresca macalin kale ka daran xagguu joogaaba, macnaha falsafada waa lagu dhegnaan karaa.
Madax adeeg ninkaas.
Madax adeeg ka waran ninkan, macnaha ilaa iyo siisa kan bilowgiisana waa sheegaysa.
Aad iyo aad, highlinekaas ciyaaraha wax ka jira ma lahan. Kooxihii dhan waa daraaseeyeen.
Meesha laga baastaa la joogaa.
Meesha laga Baastaa loo istaagaya.
kubadda.
Markii meesha laga baasta la istaagana, gadaashaada lamara dhexda banooni laga soo baxsho, qof dhabarkaaga mara maba celi kartid. Arbiter ama dhehaysa iyo celi offside ma jirto. Xalay hadda wuxuu u galay siduu u galay ninka yarka oo Forbes la dhaho oo dabcan Portugiiska ah, garabkaas luu ka wareeganaya, baaldi uu taagan yahay, dhabarkiisa la maraa mar intuu maraa. Markii waxaa lagu dhexda marka kusoo ordaa lagu celin karaa mogtay. Laakiin haddaan dhabar ka wareegto, kubaddan dhexda laga soo dhiibo, typical waxaa moodaa hadda waxaan arkay xalay xataa waa ku daha 7 saac bar miyaan jiiftay analysiska iyo baxaybo ay ka sameynayeen qolooyinkan TNT Sporti. Waxaa lasoo qaatay kulan Olympiacos, kulan kaleeto, dhowr ciyaar. Micnaha Barcelona habeen kastaba shan jeer ay ku dhacaan dabinka offside-ka micnaha. Laba waa laga dhalinaa, midaa la diida, waxa la offside, midaa laga dhalinaa, mid goolayo loola tagaa ka celinaya. Waxaas macquul maaha. Habeen habeen ku barsiyaa nin one on one celinayo, saas marka laguma socon karo absolutely.
Weliba xalay gool kale laga sii diiday nimankaas.
Gool kale laga sii diiday xataa xalay. Xataa marka la fiirshay rigoora saxa laga diiday oo rigoora saxa laga diiday intuu ku istaagay baaldi ciyaaryahan ku istaagay. Gool kale waxaa jirtay markii sharciga la fiirshay xataa dib loo taxliilishay, waxaa arkaya beIN Sport inayba foulka Szczesny galeen dhin ciyaaryahanka asaga cajir saar banooniga markii laga boobay, asagiyaa loo dhigay offside. Ma waxaa joogay beIN Sport joogay Van Basten aa marti ku ahay oo dhahay weligii waxaan oo kale ma arkin, waa la dhaco nimankaas.
Si fiican. Inkastoo Yamal habeen fiican uu qaatay.
Yamal iskuma haysto.
Si fiican shaqadii xala bandhig wacan uu muujiyey, laba gool uu dhaliyay. Laakiin Hansi Flick hadda wareysiga ciyaarta kadib wuxuu yidhi tan waa ku dhegnaana, mana ka fuqay, macnaha ilaa ay ila gadoonto.
Yes, aad iyo
Hadda kulamo kale u dheeli doonaa, way adag yihiin kooxa, waxaa la dheeli doontaa leenkan aad u jabsan karo. Hadda Club Brugge aa laga baxsan la'yahay.
Si fiican.
Waxaan soo aragnay Girona, waxaan soo aragnay Sevilla, waxaan soo aragnay Paris.
Aad iyo aad.
Marka haddii uu sidan kusii dhegnaado, waayo hadda Barcelona ma joogaan.
Hadda waxaan ujeedaa hadda ka dhex gala hadalkiisa Fabrizio Romano soo qaadana, wuxuu dhahay macallimiinta anima iyo haduu gool yeesho gadaal gala micnaha.
Haye, ula jeedaa.
Micnaha wuxuu ka wadaa systemkayga ma bedelayo.
Macnaha daafac ma gelayo.
Saddex liga dhalna, afaraan dhalnaa, shanaan dhalnaa micnaha, laakiin inaa gadaal galo lagama yaabo dheh. Ka waran markaa doo baasha la jabto.
Waxyaaba xal aliya Aruuqa wuxuu joogaa weerar.
Weerarka joogo.
Aruuqa ma central defender mise waa striker waay? Ciyaaryahanka inuu position leeyahay waay.
Aad iyo
Laakiin markaa dhada maanta Aruuqa gool waa raadina, weerar iska tag oo adigana highline oo lagaa jabsanayo, waa dhibaato aad u xalay.
Hore iska aad, ha. Ciyaaraysa.
Marka cunuga siriiska xal uga shaqaystay, weliba goolo badan, shan iyo lix uu ka dhali kara mooye, waxa waaye leenkoodana ma taagnaba.
Aad iyo aad.
Maalin kastaaba ciyaartodii dheli jira ma joogaan. Martin Ismail ninkii qabiilka ku ahaa nimanka isku xalisiin jira.
Sax waa Aad iyo aad.
Aruuja ma yaqaano. Marka haddaa ku fashilmata baash waxaa
Weerar waaye. Hal midna way jirtaa oo Baliilo hadda ka horna sheegno, Barcelona waxaa caawin jiray si kastoo highlinekooda daciif u ahay, ragga weerarka halis Highline Ciyaaraysa inaa finishing la dhamaystir leedahay, laakiin highline ciyaaraya kubadaas soo qalda isma qaadanaysa.
Si fiican, saddex leedi.
Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski form waa liiga ku jiraan, kubaddii la gaarsiiyo 90% gool ay ahayd. Laakiin hadda rag waxaa iska ciyaaraya oo iska dhexdhexaada, Rashford oo kale kubad lumiskiis aad u badan yahay, Ferran Torres sidoo kaleeto, hal Yamal kubadda finishkiis aad u fiican. Marka systemkaaga highline ka tanaasul, haddaad ragga haysanin xataa at least qaab difaac ciyaar, markaas macquul waaye.
Si fiican. Kulli kooxaha dalka Ingiriiska toddobaadkan waxaa moodaa laftigooda waa aad u fiicnaayeen marka laga reebo Chelsea mooye, Inta kale way badiyeen.
Oo bareej.
Ustaadi, Man City tartiibay ku socotaa oo iska shaqaysanayaan. Anaga ma ku jirno leeyahay.
Aad iyo aad.
Halaan rikoor oo dhigay, Foden habeen wacan oo qaatay, qajri may dhahaan ciyaaryahanka hadda waxaa laga inuu foomkiisa uu soo laabtay.
Sax.
Pep mooda hadda halaan ciyaaryahano aan ahayn in saddexdii game ama labadii game ugu dambeysay aan arkayno in xoogaa dhankii goolalinta mas-uuliyadda ay qaateen oo odaga culeys ay ka asaga wixiisa tuurto.
Aad iyo aad. Weliba Guardiola wuxuu dhahay aad ugu faraxsan yahay Foden soo laabashada uu sameynaya. Waa laga warqabaa Foden waa nin 10 gool, 15 gool ku dhalin kara waaye. Sanadihii Man City ee koobab qaadaysan kaalin weyn kooxda ku lahaa. Marka as long as Foden hadduu bandhigaa joogteeyo, boqolkiiba waxaan is dhihi karaa markaa 70 City ku tiirsanaan karta, 30 kale waa lagala wareegi karaa. Hadda xalay Haaland goolka uu dhashay, laakiin gool waxaa ku bilaabay Foden, mid labaad, mid saddexaad waxaa dhashay Foden. Waxaa moodaa marka mas-uuliyadda xoogaa inay ka degayso hadduu Foden bandhigaa wado. Daakuwo kale xataa xalis ugu ciyaaray caadi min argagax u ah, maba la celin kara ninkaaseeto.
Garab hadduu galo bis waay.
Garab oo ka gala xariifka celi maayo, fartaa ka jabto micnaha asaa u dhow maayo, fartaa u qalloocatay, nin la celin kara maha soo electric u yahay. Borussia Dortmund xal waxaa la tusay tabartooda isku labada koox isku adna shalay waaba dhaysa wax dhafar maaha dhaysa.
Si fiican.
Man City haddii arkaan Dortmund waa kala jiraan. Hadda muhiimadda waxay tahay kulanka Liverpool ay u baxayaan big test waaye, oo labada kooxood waxaa la ogaan karaa inay midii soo laabatay. Man City maalin ayagoo sagaal ciyaar isku xigta unbeaten Aston Villa gaado, Banooni ugly la ciyaaro, qaab difaaca lala dheele, waa laga badiyay. Hadda Slot muxuu sameyn doonaa? Tacticada ma wuxuu sameyn doonaa qaab difaac muu ciyaara? Banooni waalima meesha ka dhici doono. Axadda waxaan isleeyahay haddii labada macalin xitaa baraaja wada galaan, labada koox badani Faa'iido u tahay labada kooxba.
Waa u qalmaan. Guardiola waxaa arkaya uu dhahay anaga 9 ilaa iyo 10kii sano ugu dambeysay rivals keena ahaayeen Liverpool.
Aad iyo sax.
Liverpool wuxuu leeyahay toddoba kun lix kulan laga badiyo mooye, aniga mar kasta wuxuu yidhi still waxa waaye marka anaga is arkeeno.
Still, Badan.
Seasonkii hore waa ogoonay Slot home iyo away mar Guardiola sanadkiisii ugu horreeyey.
Sax.
Hadduu sanadkan uu kusii xijiyana, kulli wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyey saddex kulan xiriira Pep Guardiola garaaca.
Si fiican.
Marka halaan waxaa moodaa in formkiisa hadda usoo waxaa arkaa asoo laf jiiday. Ma Liverpool waa saas u jiidi doonaa, ma ka wadaa, ma aqaan. Asan record dhigaba hadda saddex kooxood oo kala duwan miya?
Shan ciyaar oo isku xigto macnaha. Salzburg kasoo bilaabo mar waxaa jirta shan kulan oo isku xigto shabaqa gaarsiiyey. Dortmund uu joogo shan kulan oo isku xigto. Hadda Man City five consecutive game uu shabaqa
Tobanka ciyaarta ugu goolasha badan waa noqdaba.
Tobanka ciyaar ugu goolasha badan oo 54 gool meelahaas uu sii maraa. Weli haddana waa nin dhalinyaro ah waaye. Waxaa kaaga daran xilli ciyaareedka November lagu guda jiro 27 gool oo shabaqa gaarsiiyey, heer naadi, heer qaran.
Ku dhawaad 30 gool.
30 gool uu ku dhow yahay, macnaha seasonkana ma dhamaan.
Marka alaabtii oo Messi 90-ka gool uu dhalinayay Ma markii ma aqaan labo sagaalkii miya, tobankii miya, ma aqaan.
Waa macquul. 2012 ahayd.
Markaas ama dhacdaa uu jebin karaa. Waa hadda fiiri 20 kulan waxaa la gaarinaa 30 ku dhawaad uu ku marayaaba 27.
Possible waaye. Aad iyo aad.
Haddii markaa uu formka uu sii joogteeyo, ay sii socoto, asagana uu dhalinta uu sii wado, wuu gaari karaa.
Sax, tartamadan kooxda sii socoto, Aad iyo aad.
Usaadi, bandhiga kooxaha markaan qiimeeno, horta ninkii Jose Mourinho ahaa xaalad xuna ku jiraa.
Waa laga badshay. Weliba hadda Benfica waxaa waa horyaalka hadda waxaa la joogaa marxalad checkpoint ah, macnaha koox kasta afar kulan ay ciyaartay. Benfica iyo Ajax oo labada kooxood Yurub ugu waaweyn ka mid ah oo Champions League nin nimana afar may qaadeen, kuwana laba qaadeen, hal dhibic malaha micnaha. Jose hadda xalay ugu dambeysay Leverkusen garoonka iskaga badisay. Chelsea waa dishay, waa ka warqabnay.
Newcastle.
Newcastle ka badisay horna laba kulan.
Qarabaaqa sii tuntaba.
Markaas Benfica sanadkan xaalad xun ay ku jiraan. Jose waxa waa soo qaldama ninkaas odaga.
Hadda Wolves arkaya lala xariinayaba ninkii Osimhen xalan waxa waaye hat-trick ku turtay.
Osimhen waa liwa ninkaaseeto Galatasaray inuu joogo uma qalmo. Hadda lix gool le Champions League asaa hogaaminayo. Waxaa kaloo cajiib eh afartan kulan Galatasaray ciyaartay, afarta kulan gool dhalinaya. Liverpool asaa dili, waa ogeen. Kuwo kale laba ka dhashay, xalay saddex uu ku tuurtay. Sideed ciyaar oo isku xigto Galatasaray uu ciyaaraha Yurub gool dhalinaya. Ninkan waxaa isleeyahay meesha meel Jaranjaro waaye.
Jaranjaro waaye.
Bayern ha ku biiro ama Barcelona aad ama Premier League ha imaado, laakiin ma u qalmo inuu meeshaas joogo.
Si fiican. Si guud Newcastle laftigooda xal way ustaad markaa qiimeeno wadda markaa u qiimeeno bandhiga toddobaadkan Ingiriiska hadda, marka sababta loo leeyahay Ingiriiska UEFA rankiga kooxahooda meel fiican ay ka gaaraan.
Ma la gaari kara, absolutely.
Hadda fiiri, shan kooxood miya, lix kooxood miya uga qayb galaysay?
Shan kooxood,
Tottenham marka laga reebo Chelsea, inta kale way wada badiyeen, dhibco fara badan ay shaqaysteen.
Hadda afar wareegaa la ciyaaray. Afarta wareeg waxaa ku jirta laba wareeg oo ay kooxaha Ingiriiska sameeyeen in shan shanta kulan ay badiyeen. Macnaha taas domination waxay muujinaysaa u awood badan yihiin. Waxaan isleeyahay hadiyadda kooxda shanaadna ayaga la qaadan doonaan. Ma aqan horyaalada kale, Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Spain hal xabo kale ayaga ku dagaalami doonaan, laakiin Ingiriiska halkooda koox waa leeyihiin sida muuqata.
Tusaale hadda Spain fiir, Atletico bisa ka badisay. Villarreal xalay Pafos soo dishay, Atletico Bilbao waa la soo dilay.
Si fiican.
Oo muxuu ahaa, Newcastle ka badisay.
Newcastle ka badisay.
Marka waxaa muddaa Barcelona bareja soo gashay, Real waa la soo dilay. Marka fiiri hal Atletico bis. Marka kooxahaas luuska galay dhibco badan ma shaqeynayaan.
Bis Si fiican, aad.
Nimankii Pafosna xalay guul weyn ay shaqaysteen.
Ugu horeysa taariikh ahaan ay gaareen oo dabcan markii ugu horeysana koobka waa imaadeen sanadkan, markii ugu horeysana waa badiyeen. Qarabajna waa markii ugu horeysa badiyeen. Waa la yaaban yahay sanadkan, waxaa waaye isbedelo waaweyn socda.
Waa kooxaha waxa waaye oo sanadkan ku cusub tartanka aad u fiican yihiin.
Talyaaniga Intera sharafkooda ilaalinayso, afarta ciyaarba waa guuleysteen. Waa halka koox ee afarta sano ugu dambeysay Talyaaniga ugu form Stillna hadda ayagii Atalanta ugu macquulsan, Napoli iyo Atlanta xal waa badiyeen ha.
Si fiican. Atlanta ah. Marsiidii garaaceen.
7 dhibcood ay leeyihiinbo. Ayagii Atlanta ugu fiican. Juventus iska badeebo, afar kulan saddex dhibcood le, Napoli shan dhibcood may leeyihiin. Waa labadaas waa wareersan yihiin.
Si fiican. Si guud marka ustaad markaad awood aan ku qiimeyno, inkastoo aan lagu qiimeyn karin, aan ognahay Liverpool xilli ciyaareedkii hore iyo kooxda koobka qaado 24 ku dhamaysatay. Waayo 9 ilaa iyo 24 koobka sida sharcigiisa play off ay dheelayaan, 1 ilaa iyo 8na toosay u baxayaan.
Si fiican,
Marka kuwaas la isku dhufanayo laga yaabaaba koox kamid ah inay qaadaba oo kooxda dhibcaha badan inaysan dhibcaheeda wax tarino xoogaa.
Micnaha xataa mararka qaar faa'iido waxay ku jirtaa markii lagu dhaho sideedda kooxood ugu horeysa 16 u gudubtay, meelaa fadhiisan.
Meelaa fadhiisanay, ha.
Tusaale ahaan kooxda play off ka ciyaarto laba ciyaaro intuu soo Ja waxay la qabsanayaanbo knock out la sii qabsanayaan.
Oo raf ay dheelayaan.
Kooxda aniga waxaan u arkaa faa'iido darro kooxda joogto wareegga 16aad, sababta Kooxda waxaa kugu baxayso Talaadii Arbaca soo dhashay, jaa usii bilaaban tahaybo knock outka marshay kugu sii gashan karaan.
Oo nasanayso.
Adina haddii kowa knock out bilaabay mis qaadanayso.
Marka way qabanayaan.
Waxaa qabaa kooxaha play off ka dheelaan faa'iido u tahay, bugbaxday soo baranayaanbo.
Si fiican. Waata ustaadi, gabagabada soo gaarnay. Warar waxaa arkaya jariida Marka ay daabacaysay oo ku aadaneed in xoogaa buuq yar laga dareemay qolkii labiska Real Madrid guuldaradii Liverpool kadib. Alonso Inkastoo lagu amaano in uu inta badan xakameeyo ciyaartoyda oo wax ka daba hadlay aysan jirin, haddana guuldarooyinka kulamada waaweyn oo Alonso ku dhiban yahay oo hadda la sheegay Paris Club World Cup kasoo bilow, Atletico, Barcelona ha ka badiyo, Juve ha ka badiyo, Liverpool ku xiji, u mudda in xoogaa yar ciyaartoyda mas-uuliyad darre ay muujinayaan laftigooda.
Aad iyo aad. AS iyo Marca waxay leeyihiin ciyaartoyda Madrid waxay aad ay dabcan u saluugeen systemka Alonso kulankii Liverpool. Valverde garabka midig ka ciyaarsiyo kale, ciyaartoyda qaarkood waa diidanaan, waxay rabeen in Arnold lagu soo bilaabo maadaama Anfield la joogo. At least Uu isxureyn lahaa 60 daqiiqo kadib inuu bedelo.
uu isxureyn lahaa.
Ciladaha kale jira waxaa qaybka marka la fiirsho Rodrygo Goes oo kale, wuxuu ka xumaa in la fariisiyo oo doodu ka qabay systemka, haddana kusoo galo wuu shaqayn waaye. Haddana Bellingham oo kale waxaa markii dressing roomka la joogo funaanada intuu tuuro aad u xanaaqo, uu maxaa wax u qaban waana camal. Mbappe sidoo kale wuu iska aamusnaa. Ayaga xitaa waxaa la dhihi karaa macalinka way garab istaagi waayeen si markii loo fiiriyo qaabka, laakiin waxaa la isweydiinayaa sida Liverpool ay u shabistay nimankan oo tactical planka oo Slot u dejiyay.
Oo weliba si fiican looga qabtay. Waxay ahaayeen Slot tactical uu soo degay. Akhbaaraad waxaa arkaya hadda gool waxaa la yidhi lacag meesha ay kaa gasho waxaa waye lama diidi kara mugta. Ninkii Sir Jim Ratcliffe ma la odagii oo Manchester ahay wuxuu yidhi xilli macnaha FIFA waxay soo jeedisay maadaama tartamadii ay bateen, dhaawacyadii ay bateen, ciyaartoyda kulan badan iyo daqiiqado badan ay dhereen, marka oo April, May iyo miya adiga ay dhamaadaan koobka adduunka la aadaa, soo ma?
odayga Manchester, Aad iyo aad, ha.
In kooxaha waxaa laga mamnuucay inay kulamo ay dheelaan maadaama World Cup loo diyaar garoobay. Xulalka waxay soo jeediyeen war ciyaartoyda ma dheeli karaa intaa ka badan si marka diyaar garow badan usii galaan. Marka odaga wuxuu yidhi war laba kulan waxaan rabaa oo fasaxa dhex gastee 10 milyan ah Malaysia iyo Hong Kong.
Si sanadkii hore camal,
Sanadkii hore. Marka FIFA hadda waxay isku hayaan warnimada 2 usbuuc oo kale oo waxaan rabaa ciyaartoyda la siiyo oo Malaysia iyo Hong Kong 10 milyan ay ka soo qaataan si dhaqaale ahaan ay usoo helaan.
Si fiican.
Odaga ma moodaa marka meel kasta lacag ay kasoo geli karto in hadda uu gargaraacayo?
Wuu ku qasban yahay. Xitaa hadda waxaa jira qorshe waxaa la dhahay oo xilliga oo December oo kale markii Christmaska la aaday kadib Champions League lagana sana ciyaaraha Yurub, Manchester Yurub ma ciyaareysa, inay Sacuudi aadaan ee labada kulan kusoo turtaan si ay Carabta kaga soo qaataan lacag fiican. Qorshahan kaleetana Manchester markasta u degan yahay waxaa lagu kabaa. Hadda seasonka hore Champions League ka hareen, waxaa lagu kabay in la aado Malaysia, xoogaa lacag laga soo helo. Haddana waxay rabaan in Premier League maadaama ay ciyaarayaan oo horyaal Champions League aysan ciyaareen, horyaalka socday inay baxaan ee labada isbuuc la nasanaya jirto ay aadaan Sacuudiga.
Sharciga wuu ogol yahay.
Waa u ogol yahay, caadi waaye. Arsenal waa arag marmarka qaar waxay sameeyaan 2 toddobaad oo waxaa jirto xilliga Dubay aadaan.
Dubay camal iska aadaan. Qoraxaysi.
Qoraxaysigaas oo kale. FA Cup ayaa intay ka hareen 2 isbuuc heleen, isbuuc FA Cup la ciyaarayo, isbuuc Premier League la nasanayo, labadaas way kusoo baashaaleen. Manchester marka jadwal noocaas oo kale raadinaysaa inay hal mar dhac dhahaan oo Al Nassr.
Adigu waa December camal waay meelahaas jadwal kusoo aadaa.
Al Nassr oo kale lasoo ciyaaraan, lacagtooda ee soo qaataan.
Si fiican.
Tan kale waxaa jirto laisku dhegan yahay hadda Ashraf Hakimi.
Dhaawaciisa.
Dhaawacii 8 isbuuc waa la dhahay. Paris waxay dalbadeen in dabcan aan loo wicin koobka qaramada Afrika. Moroccan waxay dhaheen koobka waa ugu wicina xitaa hadduusan groupka ciyaarin, knock outka ciyaarsiinayna.
Laakiin nala joogo.
Nala joogo ciyaaryahankaas. Marka xaaladiisa waxaa la hadda muran badana ka dhex jira Paris iyo waxaa isku dhegan Morocco.
Waa kuley kabtankii qaranka waaye nimanka Morocco unbeaten ayagoo gool laga dhalinaya koobka adduunka usoo baxeen, haddana dalkooda lagu martigelinaa. Ciyaartoy waxaa waaye ninkan oo world classic ah. Marka waa kuley murugo weyn ayay ku ahaan doontaa, inkastoo bilaabashada uu sheegi doono hadda uusan ciyaari doono 8 usbuuc haddii imaatayba. Morocco waxay diyaar garow ugu jiraan martigelinta koobka adduunka.
Koobka adduunka.
Koobkan ayagaa martigelinaya. Kuley waa arki doonaa caawna Europa League iyo Conference League.
Naf lama Waxaa ku fiicneed inay aado koox weyn oo soo daawan Manchester xataa haddii aadi
wax naf nin hal koox weyn xataa kuma jirto. Manchester aadi xataa waxbay ahaan lahayd ama Arsenal oo kale.
Ma Arsenal meesha ma socotee.
Sa fiican. Marka waa arki doonaa daawayaal barnaamijkeeni waqtigaan ugu dhamaaday. Intaa ku kulmi doona barnaamij noocan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sida nabadgelyo.